Fiime Yuusuf Quuje waa tii maanta lagu soo dhaweeyey airportka magaalada Hargeysa, inkastoo inay aada u saameyn lahayd maanta sidii la filayay loo soo dhaweeyey. Dhanka kale haddaba iyada lafteedu waxay qaybisay dadkii Somaliland, iyadoo ku tilmaantay xukuumaddii horena kuwii weeraray, kuwana kuwii qoriga xabadda meel kala riday. Hadalkaasi waa qodob. Sidoo kale dad ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku hayb yihiin oo wacad ku maray qofka sidaa u eegay inantii xiniyaha ka goosatay ragga in ay iyaguna tallaabo adag ka qaadi doonaan. Haddaba dumarkii ka soo jeeday ama raggooga lagu laayay meeshii la odhan jiray Laascaanood dagaalkii, Fiime lafteedu xiniyaha ka goosatay oo aada uga hadlay arrintaas, iyo Fiime lafteeda hadalkii dhiilada lahayd ee ugu dambeeyey ay tiri xilliga ay joogtay Laascaanood. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Fiime Yuusuf Quuje ma saameyn bay yeelan doontaa, gobolkaasay keeni doontaa, mise waxay noqon doontaa inan masallaha un lagu ilaaliyo cidina joog oo dhan xukuumaddu kharash kaga baxo. Barnaamijkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Marka hore waxaan kuu furi doonaa ilaa iyo shan muuqaal inta aynu ku guda jirno baahinteeda, oo mid kasta aanu ku tusi doono xaaladaha dadkii ka cabanayay iyadii hadaladii. Aan ku horeyno marka hadalkeedii maanta ay jeedisay iyo siday u kala qaybisay iyo madaxweyne hore Somaliland siday ugu tumaraacday. Waa kan barota hadalkii ila yar daawo.
Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin.
maba jiro,
Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca. BM-ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland.
Okay, waa gobonimo horta dee qofka ragga saas u bareeraa. Inantaa Fiimana hadalkaasi dee hadal garay tiri oo raggii maalintaa diray waa kuwaa ka wada dambeeya, xildhibaan Ogaalo buurta saarayay iyo ciidankii maaragtay Laascaanood dagaalka ka waday, iyo welibana reer Wadani oo iyagu barnaamijkan kula socday oo dhiig iyo dheecaan badaadiyey. Waa tii aan juuq loo odhan. Germanyna isagoo intuu dul tegay adeerkii Faysal Cabdi Bootaan mujrim ku dagaalamay, waa tii aan juuq loo odhan. Kuwii buurta fuulay ee ciidankii booliiska laayna juuq looma odhan, iyadna juuq looma idhaahdeen. Okay, haddaba rag baa hanjabaye, intaan raggaa ku dhegeysiin waxaan doonayaa inaan dumarkan ku dhegeysiiye. Bal dumarkan ila yara daawo.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay anigoo.
Qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay, waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh.
Nahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaalayda, oonu soo dhaweynaa mar kasta, laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya.
Hinda bintu Cutba waxay ahayd xaaskii Abu Sufyaan, waana gabadhii beerkii Xamse cuntay. Okay, ha cuntee, laakiin markii dambe dee way iska islaamto, waa tii la cafiyey. Si kastoo ay tahay, bal Fihiimo Quuje lafteedu dharaaraha wixii ay samaynaysayna xataa is odhan war bal dharaaruhu way badan yihiin, iyadana aynu dhegeysano. Hadda ma sax baa, ma qalad baa, ma noolaan kartaa? Iyo waxaan waan dambaysiin doonaa faallada ee bal hadalkan Fihiimana ila yar dhegeyso. Xasuuso geedku waabo waba kamaysidee maye Ilaah cadaab. Ala artiba ku cashaynaya bahal bay soo xaraysteen. Okay, ma xuma, laakiin islaamaha hadlayey Waxaa laga yaabaa inay mid kamida odaygeedii ama walaalkeed ama inankeedii ahayd. Haddaba iyadoo sidaa tahay ayaa lama odhan inta ummadda la qanciyo, dadkii laftoodii la casuumo, war wixii dhacay dhace, gobolkan aynu bahalayno, aynu bal sidii ay Somaliland ku dhismo. Laakiin raggan iyaga laftoodii inay la qabeen maantana bal hanjabaadan iyadana dhegeyso.
Halkaasaanay lugaynaysaa suuqa bartankiisa Hargeysa ayay laafiyoonaysaa iyadoo kelideeda oon wax gaadha wadanin. Bal doqonta ninka nacaska ee anigu dumarka waxba odhan maayo, ninka ragga sheegta ee ay xiniyihiisii iyadoo midhani hayso, xiniyoodii haystaan, balka ay xiniyihiisii gabadhay haysatee wax ku odhanayo kaale adigu. Waxa weeye inantanna Ilaahayba magac u yeelay, magaceeda ciddii ay la joogtaana waxbay ku kordhinaysaa ayay u taraysaa. Fahiimi halkaana waxbay ka taraysay. Waxaa la yidhi ninka maalinta colaadda iyo dee hablahaba maalinta.
Waayi, horta markaynu muuqaalada intaa kaga baxna, waxaan doonaya inaan midhiya laba ka idhaahdo. Fiimi maxay soo kordhin kartaa? Ammaan ahaan ma noqon kartaa mid joogi karta Somaliland? Okay, dhowrkaa qodob baynu eegi doonaa. Horta mid way fiicnaan lahayd. Waar shalay toole markii buurta la isku fulay, ciidankii raggii soo jebiyo Cabdiraxmaan Cirro ka mid yahay. Cabdiraxmaan iyo Fiime, Cabdiraxmaan baa dembi badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dembi badan oo Laascaanoodna qayb ka ahaa, ciidankii jabiyey, Fiimadaana ka saaray meesha markii uu Muuse Biixi jaray lacagi yaraa lagu noolaa. Horta Cabdiraxmaan baa hawshaa galay, isagaa ciidankana saaray. Mudana madaxweyne, horta adaaba lagu cafiyo, madaxweyne noqda. Fihiimana waa inanteeni, cidna diidi mayso. Okay, intaa marka lagaga tago, Fihiimi ciidan iyo hub iyo maxaabiis midna may soo dayn. Haddii maanta la odhan lahaa waxay ka shaqaysay wadahadaladii Somaliland iyo halkanoo maxaabiistii bay sii daysay oo sidaasoo waxbaa la odhan lahaa, waxbay saxsa, waa mid. Iyadiyo aabaheed iyo ciidankiiyo wada socdaana kamay soo gelin bartaa dee guumays. Waa qodob labaad. Maxay kusoo kordhin kartaa Dhulbahantee? Iyadiibu cayay u miisay. Iska daa hablehee, inamadii siday u caayayeen weli maan arag rag sidaa inan u caayay, weligii alay ma arag. Anu ma odhan karo iyadoo inanaanan ku odhan karin, qof kaloo inan baanan ku odhan karin. Ubax gooshaysa maanta haddii ka degtaanan hadallada qaar ku odhan karin, siday doontaa ha u dhacdo. Laakiin iyagu waxay yidhaahdeen aabaheed baa la rabaa in maanta xilka xayuubin lagu sameeyo, ciidankii laga qaato oo halkaa la mariyo, bannaan la istaajiyo. Hadda maxay soo kordhinaysaa? Ammaan ahaan waa khatar, waa in la ilaaliyo, waayo dadkaasaa jooga ka cabanaya dhibaatadaas, bulshadii lama qancin. Number 2, waa in cashuurtii ummadda laga ururiyey, dadka masaakiinta ee maanta aad arkaysa cashuurtaasi lasii kordhinayay halkay marasay, tii berigiyo tii baashaba intoo lasoo qaado in la yidhaahdo fiimay intaana dee ku nafis, intaana isku habee, rugsan iyo masallahana iska nafis. Markay baxasana ciidan sii qaado, markay soo degasana ciidan sii qaado, mushaharkaygii wixii wax alla iyo waxay Dhulbahantay ka bedelayso aniga ilama aha fikradayda. Waysanu eegi. Mid baan se aaminsanahay inay niman waaweyni iyadana ku soo daydaan oo Cabdirasaaq Ataashiyo Xagle Toosiye iyo niman fara badan oo maamulkii lasoo furfuro, marka dambena laga yaaba in ciidamo iyo waxay soo dhudhow. Laakiin wadahadaladii lagula jiray maxaabiista Somaliland iyo laga kala hayo waa in la sameeyo. Iminka tusaale idin siinaya, beritoole waxa laga yaabaa in ninkii xildhibaankii berigii ay saaxiibka ahaayeen la qabtay ay booqato, kadib ay halkaa ka soo hadasho oy tiraahdo Dhulbahantood dee waa kaasi raggiina xaaladaasay ku sugan yihiin, dhagay jalqacdii u siin mayso, danka maaha waxaa niman kare. Waayahay, ninkaas wuxuu dareemayaa in dadkii meesha ay ka wada dagaalamayeen halgankii midna maxbuus yahay, tii guulaysatana ay ugu timid yeelkeed waxa iyo ciddii ka naxasay waa gobonimo. Inay u jawaabto meelahaayoo meygag la isku qaato oo TikToka iyo Dhulbahantaha iyo la kala jabo, halkaa la caytamana weynu arki. Waana naag ragayo oo dee social media saamayn loo adag, taana ma diidani. Hablaheena Qadaqaran iyo Ubax iyo Goosha Isaaqiyo soo dhaweeyena waajibkooga guteen. Mid way fiican tahay waarintoo la isku yimaado, wixii dembi galay xalay dhelay laga dhigo, la isku yimaado, nimankaa la wada hadlo, la dhammeeyo waxay doonayaan, dastuurkii la furo, wax la wada yeesho.
La yidhaahdo Somaliland waxaa ka tanaasula, gobolkii oo dhammaystiran la dhammaystiro, hawshaasi sidaa loo wado, laakiin weyne xukuumaddu ku hogaamiso. Laakiin hadday yidhahdaan inta iyadii reer Wadani baanu soo bahalaysananahay, maxaabiis wax nagama gelino, Muuse ay gabadhi halkaa uga hanjabto, Muuse Biixi baana weeraray, eg waxbay sii kala qaybinaysaa. Maanta reer Sheekh Isxaaqi Somaliland bay sii kala qaybinaysaa. Markay ku celceliso Muusana weerar kanaana duqoy, berri toole markuu Muuse hadlu yidhaahdo taasaad samaysano, taasaad samaysano, xukuumadda ka dembila, dee beeshiisaa kici, waxbaa xumaan. Hadallada deelqaafta ee xumaanta keenaya, dhibaatada keenaya, inantaasi wado berri toole yaana Isaaqii Somaliland sii kala qaybinin oo ina dhexdooda ka dhex qarxin, oyna fidno ku noqon, oona halkaa la iskugu soo fadhiisan, oo Faysal Cabdi Bootaan u muuqan, oyna u muuqaneen meeshii la odhan jiray godhka yogolka, oonay namadeennii maxaabiista halkaasi ka muuqan, oo dabadeedna Somaliland lagu kala guurin. War arrintaa maantaad dhowdihiin, nimankaa Wadaniyow, arrintaa maantaad dhowdihiin. Haddaad wax hagaajinaysaan iyaada haddii kale hadalladaasi foosha xun ee xanafta leh hala joojiyo. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.